Laba dagaal oo wada qorshaysan oo wada socota ay rabta Khawaarijtu inay ku qabsata Daaru Nimco iyo meesha le Xaradheere. Daaru Nimco xogtoodaa la helay, dibaa looga baxa Xaradheere, laakiin raggii jooga kamaysa bixin, way ka hortageen. Waxaan rabaa Daarunimco waxaa ka dhacaya inaan dul istaago, Xarardheerena horaan ikugu soo sheega. Daarunimco meesha la yidhaahdo markii xogtooda la helay, qaraxyadeedii waxay wateen la ogaadaa, dib looga baxa. Hadalkayga si fiican u dhuuxa. Waa codsanayaa barnaamijkan sheergaree, cidna kama soo horjeedo, hadalka dagaalka ma kala leexinayo, dhowr jaha kama dhigayo, laakiin waxaan rabaa inaan u dul istaago dadka Soomaaliyeed sida ay wax u dhaceen. Daarunimco dibaa looga baxay. Markii dib looga dhacana, diyaaradii aa timid, nimankii Khawaariijta baabuurkii qaraxa koobaa meel cidlaahay ku dhufteen oo derbiya oo cidna joogin, jikaa loo shida, waa la wada laayay. Maydkoodii Daarunimco waa daadsan yahay, iyakii ciidamadii aan ugu taga meesha oo jooga. Bal hadalkayga u fiirso. Xaradheere 7 kilomitr waa meesha lagu dagaalamay, airboorka agtiisa wey, baraagta Faarax Adanay waxaas yaa lagu dhihin. 7da kilomitr oo Xarardheere dagaalka ilaa shaloo dhan ka socday waxaa dagaalamayay waa raggii joogay, kala saari maayo anugu. Haddana way isku muuqdaan, tabtii shala loo dagaalamaa loo kala hoyday. Maxay dowladda u diiday inay duqayso? Yaa lagu xumaynayaa? Dadka maa kala fiican? Ma ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa beelaha kala fiican? Ma qolo gooniya diyaaradda ay leedahay? Ma qolo gooniya wax loo duqeeyaa? Waa waxyaalaha isweydiinaya, sababtoo ah shala dagaalka ka dhacay Xarar Dheere dagaal wuxuu ahaa socday muddo saacadaha oo tiro badan. Khawaariijta waxaa uga dhintay ninkii dhammaa oo hogaaminaya madaxa hogaamiyihii madaxa howlgelinta Mudug oo dhan ah uga dhintay. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cusmaan Caruushaa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa nin cayr oo Xasan Sama doortaa. Maxamed Cusmaan Caruushaa la yidhahdaa, waa ninkii madaxii jabhadaha howlgelinta Mudug oo dhan waayo. Shala ku dhintay dagaalkaas, dhaawac uu markii hore noqday, kabacdina uu ku geeriyooday. Maydkiis meeshu yaallaa soo ogaado, Jawlo la yidhaahdo. Okay, dowladdu maxay u duqay weyda marka? Waa isweydiinayaa ilaa hadeertaan, waa yaabana. Dad gooniya may diyaaraddu leedahay? Ciidan gooniya may diyaarad dul taaganta? Taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed Xarar Dheere waa kuwa 7da kilomitr ilaa hadda la isku hor fadhiya, gurmad uma baahna miya? Rag shaloo dhan dagaalamayay oo ilaa inta hadeertan difaaci ku jira oo Khawaarijta ag joogto suuga ku dagaalamaya, suuga la soo baxay, maxay diyaaraddu u tagi weyda? Waxyaalaha isweydiinaya weeye. Talaan rabaa marka inaad soo jeedso saakay. Taladaan soo jeedinayo waxay ila muuqataa nin walba oo dhulkaaga difaacay ila muuqataa. Dowladda Soomaaliyeed ma ahan wax saan samaynaya. Dowladda Soomaaliyeedna sawirkeeda oo hadda sawirkaan u jeedno ma bixi karto sawirro noocaasa. Dad dadkooda dufaacanayaan u jeedaa, dadka kalena la yaacaya aan u jeedaa. Aniga xaqiiqda runtaan sheegaya, waa soomana, qofna inaan ugufa ma rabo. Haddii Xarar Dheere oo ay suugag shalay kusoo weerartameen ilaa hadda ay barti shalay ay ku dagaalameen ay fadhiyaan oo la ishor fadhiyo oo intaasoo wiilo oo qaaliyana ku dhimatay, ilaa haddeertaana dowladda gurmadna aysan u dirin, ciidanna aysan u dirin, diyaaradna aysan u dirin, waxaanu arkaa nin walbuu dhulkaaga dufaaco. Nimanka halkaas jooga saaka waxaan leeyahay marka, haddaad dhulkiina dufaacan kartiin oo awoodiin inaad Khawaarij ka dufaacatiin, dufaacda. Qof bini aadan ah baryinina, Ilaahay subxaana wa tacaala talada u dhiibta. Sida aad kartidaa shal u dagaalanteenna u dagaalama. Wixii dhintana, wiil dhintana waa la yaqaana, weligiisba waa dhiman jira. Naxariis janna Allah ka waraabi, sifa uu ku dhiman lahaa oo ka fiican midda Khawaarijtana ma jirto. Dagaalka shalay ay rabeen si bareera inay ugu wada qabsadaan oo wada jira oo la qorsheeyey Xarardheere iyo Daarunimco wuu ka fashilmay Khawaarijtii. Daarunimco sida la iisoo xaqiijiyey oo hadda aan ogahay warka, jikaa laga dhigay ayay ka dhamaa, diyaaradaa ka dhigtay. Weliba Bayraktaaraan dhihi karaa diyaaradda saas u gashay. Waa looga baxay magaalada, xogtoodaa la helay. Diyaaraddu markay jika ka dhigtana dibaa loogu laabtay magaalada, waa la joogaa. Sababto meelay joogi karaan maaha, waaba lagu duqeeyey, ibraa looga dhigay. Maxaa diiday marka Xarar Dheero? Dagaalaaba dhacaba oo bareer oo raganimo wiilal u bareereen. Maxaa dhacay ilaa xalay ilaa maanta inay bartii fadhiyaan, ay weli u hawoonayaan Xarar Dheere? Maxaa dhacay? Dowladda Soomaaliya jawaabtaasaan uga fadhinaa. Hadday 24 saac gudahood, waa u fogeeyey weliba, ay jawaabtaas ku bixin weydo, nin walbaba gobolkiisa iyo magaaladiisa iyo tuuladiisa u tashan doonaa. Oo wallaahi oo bilaahi runtaa sheegaya aniga, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed hadduu 24 saac gudahood uga jawaabi waayo nimanka Xarardheere raba inay la wareegaan oo xoogga iyo awoodda kula wareegaan raba, hadduu uga jawaabi waayo, haddee waa hadal cad oo tuuladaada u tasha ah. Dowladna meeshaas kama jirta, yaan dadka been loo sheegin markaas.